Kulankan iyo in iska kooyeen sanatarada aqalka sare dowladda Soomaaliya deegaan doorashadii iyo eeta Koonfur Galbeed iyo mayba ku saareen afar qodob oo yeen ka horeyntii tacsiiti Raila iyo Ondaren dadkii eheladiyo ka geeriyooday qaraxyadii la beegsaday dadkii masaakiintaha ee ka agdhawaay muqaayado Bilan iyo Beder ee magaalada Baydhabo. Sidaas oo kale sanatarada iyo baaqan dari musharaxiinta hata ka qulqulahay magaalada Baydhabo intii ku shaqeeyeen amniga magaaladaas dadka shacabka iyo ka nooladan magaalo amni jafayla, iyagona sidaas oo kale baaqan dari dowladda Soomaaliya anti kaalmo ka filan iyo deersida dadka bukaanada ee ka jara isbitaalada magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo shalay la deersiyay dadkii dhaawacay oo halistahay ee wallanku qobada waay isbitaalka magaalada Baydhabo. Kulanka oo saacado qaaday markii hadhamaaday mayba warfadiyeenka la hadalay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud isagona faahfaahi qodobadii ha ku bahay kulanka.
Senatarada dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayagoo tixgelinaya xaaladaha amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale, kulamo muddo usoo socday kadib waxa ay soo saareen qodobada soo socda. 1, tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Senatarada waxa ay tacsi tiiraanyada u dirayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxyadii 13-kii Oktoobar 2018 ka dhacay magaalada Baydhabo, waxa ayna u rajeynayaan inta ku dhaawacantay in uu Ilaahay si deg dega u bogsiiyo, waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan in gargaar ku filan oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka dhibaatada kasoo gaartay. 2, amniga. Ayadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorasho madaxweyne, ayaa senatarada waxa ay ugu baaqayaan dhammaan shacabka, musharaxiinta iyo hay-adaha amnigaba inay ilaaliyaan, xil gaarana iska saaraan amniga guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalo madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo. Waxa aan si gaar ah ugu digaynaa musharaxiinta oo dhan in aanay ayaga iyo taageerayaashooda ku kicin wax liddi ku ah amniga iyo deganaanshaha guud ee deegaanada. 3, doorashada. Guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo waajib gaara ka saaran yahay doorashada madaxweynaha, waxaan kula dardaarmaynaa inay u gutaan waajibaadkooda sida dastuuriga dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, iyo inay guud ahaan doorashada u maamulaan si daahfuran, isla markaana hormuud ka noqdaan doorasho si xalaala u dhacda. Waxa aan si gaar ah ugu baaqaynaa in la dedejiyo magacaabista guddiga doorashada, laguna qabto doorashada wakhtigii loogu talagalay. 4, faragelinta doorashada. Senatarada waxa ay ka digayaan cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku sameyso doorashada Koonfur Galbeed, waana in dadka Koonfur Galbeed loo daayaa in ay doortaan cidda maseerkooda ay ku aaminayaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxa ay senatarada ugu baaqayaan shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonada deegaanadooda, iskana ilaaliyaan in ayaga loo adeegsado burburinta xasiloonida deegaanadooda.